Jeerigaan baa isaga jiraysaa mogta. Marka waxa weeye nimankan inta ha wajahaan nimankan Wadani la leeyahay waa ku siyaasadii qarankan iyo inay mucaarid dhaba oo rasmiya noqdaan ee waddankan haddii aa laga leeyahay challenge gareeyaan xukuumadda meesha timaada. Allo wixii ay hawl soo qabanayeen intaasi ay mucaaridka ahaayeen dhammaantood iyagunbaa khasaare kasoo gaadhaan. Meel maalin keliya oo ay kaga gacan sarreeyeen lama hayo xukuumaddaasi waddanka jirta. Marka way lugooyeen ummaddii ay mucaaridka iskaga dhigayeen, way lugooyeen, oomay tarin waxay yeelaan mooyaane, xataa dadda ka laayeen yaa ay ka aaseen mooyaane kowdhe. Marka waxa weeye nimanku shaqadoodii waxa weeye in miis loo sameeyo saambuusaha iyo waxaa lagu shiilo oo caasimadda iyo tuulooyinkaba looga furo. Shaqadaasay nimankaasi kusoo baxayaan oo ay afgaranayaan, ma ka garan maayaan siyaasad.
Su'aal baan ku weydiinaya. 13-kii Noofembar in laysku ogaa xukuumaddii loo kordhiyey, Ciro iyo Faysal waa musharaxiin wey, iyaga yaa u kordhinaya? Miyaad u haysaa wuxuun qiil ma u haysaa adigu?
Cira soo ka wareejiyaba meesha horta Cira isagu dee.
Musharaxnimadii iska daa, xusbiga nin baa iskale, waa ninka afhayeenkiisu galaan uu hadlaayay, isagana afhayeenkiisu wuu hadlayo, waa Barkhad. Annagu maanaa soo dhaweyn buuri. Aduu qiil ma u haysa nimanka ay sii noolaan karaan?
Musharaxnimadii Ciro waxaa la yidhi horta Soomaalida waxay tiraa ninkaan garan waxa soo socda waxa taagan ma garto. Intaasoo sannadood, imika sanad iyo bar in ka badan baa lalahaa war taasay ku dambaynaysaa doorashadu, sideedii kuma qabsoomaysa 13-ka Noofembar. Waxaa diiday caqligii baa diiday, calculationkii baa diiday, waxaa diiday logisticadii baa diiday, waaqicii baa diiday oo ka hor yimid. Suuragal kuma noqonayso 13-ka Noofembar aynu kale ka wada hadallo. Way diideen 13-ka Noofembar maanta.
Aduu qiil ma, su'aasheedu baa fahmay, qiil ma u haysaa baa kuuri. Inaga daa 13-kii Noofembar, xukuumaddii mandate bay haysa, 9 bilood baa hadda u diyaara, guurtidna way hadhow hadday doonto sanad bay kusii daraysa iyaduna. Marka 2 sano kadib waad fahmi karaysaa mogti dee xukuumaddu waa xukuumad maaragtay, dee madaxweyne lasoo doortun baa bedela. Waa mandate xalaala bay imika haddeer haystaa, 9 bilood caawa halkaasay dhigtay. Guurtida marka la geeyana dee wax kale kusii darayaan oo ugu yaraan sanad bay kusii darayaan, waa wuxuun baa kusii socday iyaga. Laakiin nimankii odayaasha ahaa iyaga maxaad u haysaa? Qiil ma u haysaa ma?
Haddaan xitaa loogu darin loogu darin 9-kaa bilood, haddaan cisho qura loogu darin,